Markii horena anigu waxaan u ahaan jiray dadka macmiisha ah ee raaca. Markii dambena Ilaahay wuxuu iga dhigay shaqaale, maasha Allah. Muddo hadda sanadkii afraad baan u malay inuu ii dhashay.
Daawadayaal, waxaa caawa halkani loogu dabaaldegay sanad guurada 12aad ee shirkadda socdaalka ee Bariya Galbeed. Boqolaal shaqaalaha shirkaddaasi ka mid ah ayaa caawa halkani kula dabaaldegay shirkadda, iyadoo goobtanina abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkani 2024 ee shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed. Hadda barbarkayga waxaa taagan Shukri oo ka mid ah shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee degmada Ceel Afweyn. Degmo dhan oo bariga ayay ka socotay ayay oonay noqotay shaqaalihii ugu wanaagsanaa. Kusoo dhaweynaya maamo, marka hore bal dareenkaaga iyo jaahisada caawa ama hadiyadda halkani lagugu guddoonsiiyey, maadaamaad noqotay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee Ceel Afweyn.
Maasha Allah, bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan kuu salaamaya, waadna mahadsan tahay marwan. Mar labaad waxaan leeyahay aad baan u faraxsanahay, maadaama oo shaqada aanan anigu isu ogeyn inaan ku wanaagsanahay lay caddeeyey. Taa aad iyo aad baan maaragtay aan ugu faraxsanahay, waana ku hambalyaynayaa shirkadda, shaqaalaha, maxaa la dhahdaa, aad baan u soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay, waana u hambalyaynayaa sanad guuradeeda ay 12naadsatay. Markii horena anigu waxaan u ahaan jiray dadka macmiisha ah ee raaca. Markii dambena Ilaahay wuxuu iga dhigay shaqaale, maasha Allah. Muddo hadda sanadkii afraad baan u malay inuu ii dhashay. Shaqo wanaagsan baan dee maaragtay naloogu mutay, aanu ku mutaysana caawa. Aad baanaan ugu faraxsanahay. Shaqaalaha aad baan u wada salaamayaa, madaxda shirkadda aad baan u wada salaamayaa. Waxaan kaloon aad iyagana ugu mahad celinayaa inamada dhallinyarada ah ee darawaliinta ah oo ah niman aad iyo aad u hagarbaxsan, shaqadoodana daacad u ah. Iyagana aad baan ugu hambalyaynaya. Adigana waan ku salaamaya, waana ku hambalyaynaya.
Aad baad umahadsantahay. Su-aal yaro kale haddii aan ku weydiiye, degmada Ceel Afweyn ka timi, bal iyada adeegyadan iminka Bariya Galbeed maadaama soo gaar see uga shaqeeyaan, bal horumarkeeda?
Degmadu dee maaragtay waa shirkadda ay aad way la qabsatay. Markii u horreysana waa shirkaddii lagu bilaabay bay ahayd Bariya Galbeed. Aad bay u yaqiinsan yihiin, aad bay ugu xidhan yihiin, aad bay maaragtay inay ammaanada u dhiibtaan, inay raacaan oo iyadana ay ku xisaabtamaan darawaliintoodu inay yihiin niman xadidan oo lala socdo, gaadhigu halkuu marayo lala socdo. Maxaa la dhahdaa, darawalku haddii lacala gaadhiga wax ka xumaadaan, waa shirkad lala socdo oo markiiba loo keenayo. Haddii lacala gaadhigu wax ka xumaadaan oo kale, gaadhi kale oo markaa rakaabkii soo qaado aanay meesha ku cadilmin. Taana aad baan uga mahadnaqayaa shirkadda. Shaqooyinkooda aad bay u badan yihiin, wayna wanaagsan yihiin. Dadku marka waxay ku aaminayaan naftoodii inay raacaan bay ku aaminayaan, sidii aanay meel cidlaa uga godoomi lahayn. Marka waa taasna aad bay ugu faraxsan yihiin.
Aad baa mahadsan, kuwa hambalyan.
Waaya, reer Ceelfayna aad baan u hambalyaynaya, waana salaamaya.